Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xogogaal ee maantii caawa. Xubnaha aad barnaamijkeena Xogogaal ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona: kalfadhigii toddobaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la horkeenay oo daraska miisaaniyadda qaranka ee 2024. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Ciise Kayd ayaa shir jaraa'id uu qabtay kaga hadlay arrimaha aqoonsiga Somaliland, una jawaabay hadallada kasoo yeedhay Soomaaliya. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeena sidee ayay uga farcelisay warbaahinta Carabtu heshiiska saafgarada ee dhex maray dowladaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba dowladda federaalka Itoobiya. Gabagabada barnaamijkeena Xogogaalna waxaad dhegeysan doontaan.
Waxaa tahay bildhalatiyo cadceed soo baxaysiyo biligtii laaco bidhaantaada weeyaan ta jacaylka beerte.
Waxa aan la bilitay sida kayma baadlo inta roob barqadi helay balliyada xaareediyo togagii burqanayaan.
Wadagarata ayaan filayaa heestaasi oo ay si talantaaliya ugu luuqeynayaan Cabdalla Yuusuf Hanuuniye iyo weliba Faadumo Duur. Gabagabada barnaamijkeena Xoogaal ayaad ka bogan doontaan. Markan han soo qabto xubinta koowaad ee barnaamijkeena Xoogaale. Kalfadhigii toddobaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la horkeenay oo daraska miisaaniyadda qaranka ee 2024, taasi uu golaha hortiisa ka akhriyey wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddoomiyaha, shirgidoonka, xildhibaanada, marti sharafta, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan giddigiinbayda ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, anigoo ka wakiila Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo gudanaysa waajibka dastuurka qaranka qodobkiisa 55aad farqadiisa koowaad iyo xeerka maamulka maaliyadda xeer lambar 75 qodobkiisa shanaad, waxaa ii sharafa u soo gudbiyo golaha miisaaniyadda dowladda ee sannadka 2024-ka oo ah miisaaniyaddii 33aad ee qaranka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hadalkayga u qaybinayaa shan qaybood. Qodobka koowaad amba qaybta koowaad waxa weeye guudmar xaaladda dhaqaalaha gudo iyo dibad. Qodobka labaadna waa siyaasadda miisaaniyadda. Qodobka saddexaadna waa dakhliga miisaaniyadda iyo meelaha uu ka imanayo. Qodobka afraadna waa kharashka miisaaniyadda iyo madaxyada ay ka baxayso. Ugu dambeynna waa gebagabo. Haddaan ku bilaabo dhaqaalaha, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sannadkii 2023-ka waxaa ina soo maray xaalado adag oo ka jira dunida iyo qaar ka jira gobolka iyo qaar innaka inoo gaara. Weli safmarkii COVID lagama soo kaban, dagaalkii Ukraine yaa weli socda, dagaalka Xamaas iyo Israa'iil ayaa dhibkiisu ina soo gaadhay, dagaalka Itoobiya oo saameyn weyn inagu yeeshay, dagaalka iyo burburka Suudaan oo gobolka saameeyey, colaadda gobollada bari oo saameyn dhinacyo badan inagu keenay, dagaalka qabow ee la xidhiidha ganacsiga iyo tiknoolajiyada ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha oo isna saameyntiisa leh, ficiltanka siyaasadeed ee dhexdeenna oo saameyn taban ku leh dhaqaalaha, gubashadii suuqyadii Wajaale iyo Waaheen oo aynaan weli ka soo kaban. Mudanayaal iyo marwooyin, halkaa waxaan dulmaray 9 caqabadood oo inagu yimi oo dhaqaalaheenna saameeyey sanadkii ina soo dhaafay 2023-kii. Haddaan dhaqaalaha dunida guud ahaan si gaara isu dul taago, sanadka 2023-ka waxaa la saadaalinayaa in koritaanka dhaqaalaha dunidu hoos ugu soo dhici doono 2.9%, halka uu isku celcelin ka ahaan jiray 3.8 sanadkiiba. Waxaana la odorosayaa in hoos u dhacaasi sii socon doono sanadka 2024-ka oo aan kobaca dhaqaalaha dunidu ka badnaan doonin 2.7%. Markaa hoos u dhaca dhaqaalaha ee dunida guud ahaan saameyn buu inagu leeyahay. Sababtuna waxa weeye dhaqaalaha Somaliland, mudanayaal iyo marwooyin, wuxuu ku taagan yahay 3 lugood: lugta xoolaha, lugta ganacsiga iyo lugta xawaaladda. Haddaan xoolaha isdul taago, sanadkii ina soo dhaafay 2023-kii roobab wanaagsan ayaa ina helay oo abaar maynaan arkin, alxamdulilaah. Waxaynu dhoofinay xoolo gaadhaya ilaa 3 milyan oo neef oo aynaan beryaha dhoofin. Dhinaca ganacsiga, inkastoo roobabkii noo wanaagsanaayeen, abaartiina Ilaahay subxaana wa tacaala inaga kaxeeyey, laakiin xagga ganacsiga ayaa dhibaato weyni soo food saartay. Ganacsigu wuxuu ku tiirsan yahay ama ganacsigeenu wuxuu ku tiirsan yahay suuqeenna gudaha ee Somaliland iyo laba dhuumood: dhuunta bariga oo inagu xidha Soomaaliya iyo dhuunta galbeedka oo inagu xidha suuqa Itoobiya. Nasiib darro, labadii dhuumoodba way inaga xidhmeen amba cidhidhi bay galeen. Ta bariga colaadda bari ayaa xidhay, ta galbeedkana siyaasadda dhaqaale ee Itoobiya ayaa xidhay aduna. Sidaa aawadeed waxaa hoosudhac weyni ku yimi ganacsigeennii dibadda, kaasoo taabtay dhaqaalaheenna iyo miisaaniyadeennaba. Xogta kastamka laga hayaa waxay muujinaysaa in 9kii bilood January ilaa Sebtembar qiimaha badeecadda soo degtay ay hoos u dhacday 15% marka loo eego kal hore. Sidoo kale bilaha January ilaa Novembar sanadkiina soo dhaafay 2023-kii, dakhliga guud ee inooga soo xirooday wuxuu ahaa 2 trilyan iyo 74 bilyan ayuu ahaa, kaasoo ka hooseeyey odoroskii miisaaniyadda 13%. Dakhliga kastamku wuxuu hoos u dhacay 12%, dakhliga cashuurta berriguna wuxuu hoos u dhacay 14%. Taas micnaheedu waxa weeye, mudanayaal, in aanay noo soo xiroonin 314 bilyan oo miisaaniyaddeena ku jiray. Haddii dollar loo bedelana qiyaastii waxay noqonaysaa 36,500,000. Xawaaladda oo lugta kale ah, waxaa iyana hoosu dhac ku yimi xawaaladda. 3 biloodkii saddexaad, Julaay ilaa Sebtembar 2023-ka, xawaaladii ina soo gaadhi jirtay waxay hoos u dhacday 13% marka loo eego 3 biloodihii kal hore. Haddaan u gudbo xagga sicir bararka, inkastoo duruufo adagii ayna soo mareen, haddana waxaynu ku guulaysanay in sicir bararku uu marayay 10.1% bishii Disembar 2022-kii, aynu ku soo celinay 5.8% bisha Noofembar ee sanadka ina soo dhaafay 2023-ka. Arrinka sarifka oo isaguna saameyn ku leh dhaqaalaheenna, waxaynu ku guulaysanay in qiimaha shilinka uu hoos u dhaco 4% keliya, halka qiimaha shilinka Kenya iyo birta Itoobiya ay hoos u dhaceen 50% iyo 100%. Socdaalka iyo dalxiiska oo isaguna qayb weyn ka ah dhaqaalaheenna, tirada guud ee dadka ka soo degay madaarka Hargeysa bilihii January ilaa Sebtembar wuxuu ahaa 76,745, taasoo ka hooseysay 1% tiradii ka soo degtay sanadkii kasii horreeyey 2022-kii 9kii biloodee hore. Dhinaca kale, waxaa ka dhoofay madaarka muddada January ilaa Sebtembar 89,170 qof, kaasoo ka hooseeya 3% tiradii sanadkii kasii horreeyey ee 2022. Arrinka maalgashiga oo runtii aad ka akhrisan karto xaaladda dhaqaalaha, 3 biloodlihii saddexaad ee sanadka 2023-ka Maalgashiga baananku sameeyeen wuxuu ka yaraa 21% marka la barbardhigo saddex biloodlihii saddexaad ee sanadkii 2022-ka. Intaasi waa guudmar dhaqaalaha guud ee dibadda iyo ka gudaha. Haddaan markaa qodobka labaad aan u gudbo, waa siyaasadda. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, miisaaniyaddeenna 2024-ka marka laga yimaado xaaladda dhaqaale ee dalka, waxaa hogaamiya siyaasadda iyo himilooyinka ay ka mid yihiin. Marka himilooyinka iyo siyaasadduna waa kuwan: dib u dhiska difaaca qaranka, ku talagalka doorashooyinka sanadka 2024-ka, xasilinta sarrifka ama qiimaha shilinka, xakamaynta sicir bararka, kor u qaadidda adeegyada garsoorka, dhiirigelinta wax soo saarka. Intaas baasi ayaa inoo siyaasada oo ma taqaannaa miisaaniyaddeenu ay ku dheehan tahay. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, miisaaniyadda dowladda ee 2024-ku waxay ka kooban tahay afar qaybood. Qaybta hore waa miisaaniyadda dowladda dhexe, qaybta labaadna waa miisaaniyadda dowladaha hoose, qaybta saddexaadna waa miisaaniyadda hay'adaha madaxa bannaan, qaybta afraadna waxaa mashaariicda Baanka Dunida. Haddii tiro ahaan markaa aan tiradu taago, miisaaniyadda dowladda dhexe waxa weeye sanadka soo socda 2 trilyan 532 bilyan, oo miisaaniyadda guud ahaan waxay ka tahay 73%. Miisaaniyadda dowladda hoose waa 550 milyan, waana 16% miisaaniyadda guud. Miisaaniyadda hay'adaha madaxa bannaan waa 7% ka tahay, waana 250 milyan. Mashaariicda Bangiga Dunida waxaynu filaynaa 101 milyan, waana 3%. Wadar marka laysu geeyo afartaa miisaaniyadood waa 3 trilyan 433 ayay dhan tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, miisaaniyaddu waxay leedahay laba weji: wejina waa dakhli, wejina waa kharash. Haddaan dakhliga ku horeeyo, dakhliga miisaaniyadda dowladda dhexe wuxuu ka yimaadaa laba meelood: kastamka iyo cashuuraha berriga intiisa badan. Sanadka 2024-ka waxaa la filayaa 1 trilyan 916 bilyan amba 75% inay ka yimaadaan kastamyada. Afarta kastam ee ugu weyn ee dakhligu ka soo xiroodaa waa kastamka Berbera 63%, kastamka Kalabaydh 16%, kastamka Zaylac 6%, kastamka madaarka Hargeysa 5%, halka 576 bilyan laga filayo inay ka yimaadaan cashuuraha berriga. Afarta magaalo ee cashuurta berrigu badi ka timaadaa waa Hargeysa 69%, Berbera 20%, Boorama 4%, Burco 4%. Guud ahaanna waa intaa marka la isu geeyo waa 97%. Dakhliga ka hadhay boqolkiiba oo dhan qiyaastii ilaa 41 bilyan waxaa la filayaa inuu ka yimaado kirooyinka, liisamada, ruqsadaha iyo fiiska laga qaado dadweynaha. Taas waxay qaybtii dakhliga miisaaniyadda iyo siday u kala qaybsanayd, hadday kastam tahay iyo hadday cashuuraha berriga tahay iyo meelaha ay ka timaado inta badan. Haddaan u gudbo markaa kharashka miisaaniyadda sanadka 2024-ka, sida loo qoondeeyey waa sidan. Waxaa u soo horeeya amniga. Amniga waxaa la odorasay in kharashkiisu noqon doono 1 trilyan 229 bilyan oo qiyaastii noqonaya 41% miisaaniyadda guudba. Waxaa ku xiga maamulka oo loo qoondeeyey 496 milyan, waa 19.6% ayuu ka noqonaya miisaaniyadda guud. Dhaqaalaha, qaybta dhaqaalaha waa 381 bilyan, qiyaastii waa 15%. Waxbarashada waa 180 bilyan, caafimaadka 113 bilyan, wadaagayaasha kale 110 bilyan, kaabayaasha dhaqaalaha 68 bilyan, wax soo saarka 57 bilyan, biyaha 33 bilyan, deegaanka 33 bilyan, tamarta 12 bilyan. Wadar ahaan marka laysu geeyo miisaaniyadda dowladda dhexe wuxuu noqonayaa ka kooban 11-ka madax 2 trilyan 532 bilyan bay noqonaysaa. Kharashka marka laga eego dhinaca waaxyaha, kaasi wadaagyadu ah, dhinacii wadaagyadeenu soo marray, dhinaca waaxyaha marka laga eego miisaaniyaddu waxay u qaybsan tahay sidan soo socota. Magdhowga shaqaalaha wuxuu noqonayaa 1 trilyan 479, Waa 58% miisaaniyaddu waa mushahar. Isticmaalka adeega iyo alaabta 484, waa 19% boqoleyda. Mashaariicda dowladda 151, waa 5.5% boqoleyda. Kharashaadka kale 38%. Kaydka qaranka 86 milyan. Hantida raagta 69 bilyan. Deeqaha iyo wareejimaha 46 bilyan. Dib u bixinta deymaha 44 bilyan. Daryeelka iyo dayactirka 25 bilyan. Kabka 25 milyan. Kaydka qaranka 24 bilyan. Daryeelka bulshada 9 bilyan. Isugeyn taasna waxay noqonaysaa 2 trilyan 532 bilyan. Gabagabadii, mudanayaal iyo marwooyin, miisaaniyadda 2024-ku waa miisaaniyad ka turjumaysa awooddeenna iyo duruufaheenna gaarka ah. Maaha mid ka jawaabaysa baahiyaheenna. Sidaa awgeed, wasaarad walba iyo hay'ad walba miisaaniyadda loo qoondeeyey maaha mid ku filan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idin xasuusinayaa in dakhliga miisaaniyaddeennu, sidaynu odorosnay, uu ku xidhan yahay bedqabka dhaqaalaheenna. Bedqabka dhaqaalaheennuna wuxuu ku xidhan yahay caafimaadka jawiga siyaasadeed ee dalka iyo deganaanshaha. Kaana xil baa inaga wada saaran haddii aynu nahay xukuumadda, golayaasha, shicibka iyo cid kastoo Somaliland ku abtirsataba. Marka waxaynu u baahannahay inaynu ka shaqayno giddigeenba inakoo wada jira sidii jawi siyaasadeed oo wanaagsan iyo deganaansho aynu u xaqiijin lahayn, amba aynu waddanka ku soo dabaali lahayn, amba aynu ku dhaqi lahayn. Intaasaan guddoomiye kaga baxayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waagaga dhegeystayaal, xubintaasi haddaynu intaasi kaga nimaadno, xubinta labaad ee barnaamijkeena aan soo qaatay ee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Ciise Keyd ayaa shir jaraa'id uu qabtay kaga hadlay aqoonsiga Somaliland una jawaabay hadallada kasoo yeedhay Soomaaliya. Hadaladii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid ahaa:
Waxaa halkan maanta aan jecelahay inaan marka ugu horeysa wargeliyo dhammaan qurbajooga Somaliland hawsha dalkeenu maanta uu kusoo guulaystay oo ah mid aan hore u dhicin, taasoo ah inaynu maanta bilownay dhabadii tooska ahayd ee aqoonsiga Somaliland. Adduunyada runtii waxaan rajaynayaa inaydun og tihiin in Somaliland waa la ogaa inuu yahay dal markii hore madax bannaan. Halkudhigeedna maanta waxa weeyaan sanadkan waa sanadkii aqoonsiga. Aqoonsigeenu wuxuu yahay taynu u dhimanay, aynu u dagaalanay, ee loo laayay wax ku dhow half million dada, dhaqaale burbur, magaalooyinkoo burburay, meel waloo ay tagto amba ay joogto in la raadiyo aqoonsi Somaliland waynu gelaynaa. Ciddii doontaa raalli ha ka noqoto, ciddii doontaa ha ka soo horjeedsato. Xukuumadda Villa Somalia oo maalmihii dhoweyd meel walba ordaysay adduunyada oo sheegaysay inay leedahay Somaliland, waxaynu ognahay inaanay kari karin inay Xamar iyo gobolka Banaadir ay maamusho, inay yihiin dhowr federal government gobollo iyo maamul goboleedyo kala gedisan oo aan Xasan Sheekh aanu u talin karin. Saas darteed Xasan Sheekh kama hadli karo Somaliland iyo xidhiidhada caalamka ay gelayso. Somaliland waa dal xor ah, xidhiidho horena way gashay, kana way gelaysaa, kana uu soo dhammaaday. Waxaa la yaala wax hor joogsan kara Somaliland horsocodkeeda iyo waxa dan u ah dalkeeda iyo danta shicibkeeda iyo ummaddeeda ma jirto wax hor joogsan karaa. Waxaan si gaara maanta rabaa inaan ula hadlo qurbajooga Somaliland, anigoo aqoonsan oo og inay yihiin dad aad iyo aad u firfircoon qadiyadda Somaliland iyo aqoonsiga oo ah ta aynu intaas dhowr iyo soddonkaa sano usoo dagaalamaynay inuu maanta albaabkeena joogo oo aynu kusoo guulaysanay. Waxaynu heshiis la galnay dalka Etoobiya oo aynu xor u nahay inaynu la saxeexano heshiisyo sida aynu la saxeexnay DP World iyo dalalka kaleba oo dhanba iyo dalalka dalka jooga bilateral relationka aynu la yeelanay. Waxaan markaa doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo dhammaan ururada dibadda, diasporaha dhammaantood. Waxaa kale oo aan doonayaa inaynu ku dhiirigeliyo in aynu galnay wakti cusub oo weji cusub leh, kaasoo ah maanta waktigaynu galnay waxa weeyaan wakti aan hore u jirin. Waxaa loo baahan yahay inaynu dagaalka aynu u galno dalkeena aqoonsigiisa inaynu isbarbar taagtaan. Haddaynu tihiin jaaliyadihii Somaliland ee adduunyada joogay aynu tihiin, aad iyo aad baan u rajaynaynaa inaynu active noqotaan, inaynu banaanbaxyo lagu taageerayo qararada iyo heshiisyada Somaliland iyo Ethiopia ay gaadheen inaynu taageertaan. Waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa, hadday noqoto safaaradaha dalka dibadda inoo jooga, communityada Somalilanderska ee dibadda inoo jooga, shicibka dibadda jooga, maanta maalinta dib loo fadhiisanayay ee la nasanayay ma aha. Waxaa loo baahan yahay in social mediaha aydun aada uga howlgashaan. Waxaa loo baahan yahay inaad qaranka ku daafacdaan qalinkiina. Maanta aad iyo aad bay more than ever ayay u tahay maanta muhiim. Waxaan jeclahay halkan community already aan soo gudbiyey howlaha ay qabteen taageerayna inaan halkan uga mahadnaqo. Waxaan u mahadnaqayaa dalladda Somali Society in Europe oo SSE la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda UK, Germany, Holland, Switzerland, Belgium iyo Denmark. Waxaa kaloo mahadnaqayaa Norway, Finland, France, Canada, Australia, Saudi Arabia. Waxaa kaloo iyaguna aanan ilaawahayn Kuwait, Qatar, Malaysia, India, Bangladesh, Uganda, South Africa, Zambia. Waxaan si gaara iyaguna ugu mahadnaqayaa oo aan weliba sii dhiirigelinaya inay sii laba jibaaraan halganka ay ku jiraan dhalinyarada Somalia UK Alliance, oo runtii aan ogaa shaqooyinka qabtaan, aan la kulmay. Waxaa maanta aan idinku baraarujinayaa in maanta ay tahay maalintii aqoonsiga Somaliland, sanadkii aqoonsiga Somaliland, bishii aqoonsiga Somaliland. Wakti walba maanta halkudhageenu waa inuu noqdaa Somaliland iyo aqoonsiga, oo sanadkii aqoonsiga. Narrationka iyo narrativekanu isticmaalaynaa Soomaaliya waxa la yidhaahdo maanta ina horjoogsan kartaa ma jirto. Waxaynu odhanaynaa uun maamulka Villa Somalia oo ah dee runtii inta ay dowladda Soomaaliya ay awood u leedahay inay ka taliso. Marka waa inaynu ka hor tagnaa si joogto ah maalin walbaba dagaalka gees walba ay ka soo qaadeen ee colnimadu ku jirto, ee xumaanta ku jirto, ee aan loo tudhahayn dalkeena iyo dadkeena. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waaga dhegeystayaal, xubintaasi haddaynu intaasi kaga dhamaadno, xubinta saddexaad ee barnaamijkeena aan soo qaatee: sidee ayaa ay uga falcelisay warbaahinta Carabtu heshiiskiisa afgarada ee dhex maray dowladaha Somaliland, dowladda federaalka ee Etoobiya? Warbixin umuurtaa ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheena Cabdiraxmaan Hayaan. Haya Cabdiraxmaan.
Iyadoo ay weli iska soo daba dhacayaan qoraalada ay warbaahinta caalamku ka samaynayaan heshiiskiisa afgarad ee dhex maray Somaliland iyo dowladda Itoobiya, islamarkaana ay ku muujinayaan taageerada u hayeen heshiiskaasi, ayaa toddobaadkan wargeyska Arab Weekly oo ka faallooda siyaasadda Bariga Dhexe iyo Carabta warbixin mugdheer ka diyaariyey heshiiska afgarad ee dhowaan dhex maray labada dowlad ee Somaliland iyo Itoobiya iyo muhiimadda uu leeyahay qadiyadda 32 jirsatay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintan oo qoray tifatiraha guud ee warbaahinta Al Arab Publishing Group oo wargeyska toddobaadlaha ee Arab Weekly qayb ka yahay, waxaa sidoo kale lagu deedafeeyey falcelinta Soomaaliya ka bixisay heshiiska. Waxay warbixintu si qoto dheer u faaqiday doodaha sharciya taageeraya madax banaanida Somaliland iyo qodobada daliilka oo ah sida aanay sharciyadda caalamka u waafaqsanayn sharciyadii lagu aasaasay Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo lagu tilmaamay inay ahayd midnimo macmala. Dr Haytham Al Subaydi isagoo qoraalkan diyaariyey ayaa wuxuu warbixintiisa ku soo qaatay qadiyadihii lagu aasaasay waddamo caalamka ka tirsan oo madax bannaanida qaatay wixii ka dambeeyey 1990-aadkii oo ahayd xilli isbeddel weyni ku yimid siyaasadda caalamka kadib burburkii ku yimid Midowgii Sofiyetka iyo waddamo badan oo siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo militari ahaanba ku tiirsanaa, kuwaasoo Soomaaliya ku jirtay. Dalal badan oo leh astaamaha Somaliland ayaa samaysmay sagaashamaadkii kadib markii ay sii shaqayn weyday midnimadii macmalka ahayd. Haddaba Soomaaliya oo ah dal aan midaysnayn miyay ka muhiimsan tahay Midowgii Sofiyeeti iyo Aasiya ka talinaysay oo dhaxlay boqortooyadii Ruushka ee Yurub iyo Aasiya ka talinaysay, mise waxay ka muhiimsan tahay Yugoslaafiya ama Jegoslovakiya oo qaaradda Yurub ka tirsanaa? Aan xaqiiqada isweydiinaya haddaba, ayaa lagu yidhi warbixinta. Soomaaliya miyay ka muhiimsan tahay Suudaan oo noqotay laba dowladood markii wada noolaashihii la waayey? Ka waran Eritrea oo Itoobiya iyaduna ka go'day, ayuu Dr Haytham Al Subaydi ku sheegay warbixintiisa. Warbixinta sidoo kale waxaa lagu sheegay in heshiiska safgarad ee dhowaan dhex maray Somaliland iyo Itoobiya uu door weyn ka ciyaarayo madax bannaanida Somaliland, islamarkaana uu hordhac u yahay iskaashi dhinacyo badan leh oo labada dhinac dhex mari doona. Waxaanu geesta kala sheegay Dr Haytham Al Subaydi in dalka Imaaraadka Carabtu isku day inuu Soomaaliya ku sameeyo maalgelin, balse uu xaqiiqsaday inay tahay meel aan xasiloonayn islamarkaana aan u qalmin maalgelinta, sidaa daraaddeedna ay u soo jeesteen dhanka Somaliland.
Warbixintan oo diiradda lagu saaray muhiimadda dhaqaale iyo amni ee heshiiska Somalilan iyo Etoobiya uu leeyahay gobolka, waxaa lagu sheegay markii ay iskaashadaan boqcadda istiraatiijiga ee Somalilan oo ah marinka Badda Cas, tirada dadka, khayraadka beeraha iyo biyaha Etoobiya, dhaqaalaha iyo maalgashiga Imaaraadka Carabta, in arrintan ay wax weyn ka bedeli doonto xaaladda gobolka Geeska Afrika.
Waa dhegeystayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii Xoogaal. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey soona jeedinaya anigoo ah Yaasin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur. Axmed Ismaaciil Daahir ayaa farsameeyey barnaamijkan. Lamidna intaan dib isugu iman doono, waxaan idiga tegayaa heestii gabagabada ahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa tahay bildhalatiyo cadceed soo baxaysiyo biligtii laaco, bidhaantaada weeyaan ta jacaylka beerte. Waxaa tahay bildhalatiyo cadceed soo baxaysiyo biligtii laaco, bidhaantaada weeyaan ta jacaylka beerte. Bidixdiyo waxaa nahay midigtaysu baado, indhawaysu booyaan haddii midig bukoote. Bidixdiyo waxaa nahay midigtaysu baado, indhawaysu booyaan haddii midig bukoote. Ha burburinin wacadko, ha ka baqan dhankaygo. Ha burburinin wacadko, ha ka baqan dhankaygo. Buuriga la culusidee habaylihin, habaylihin kalgacalkii. Ha burburinin wacadko, ha ka baqan dhankaygo. Ha burburinin wacadko, ha ka baqan dhankaygo. Buuriga la culusidee habaylihin, habaylihin kalgacalkii.
Waxa aan la bilitay sida kayma baadlo, inta roob barqadi helay balliyada xaareediyo togagii burqanayaan. Waxa aan la bilitay sida kayma baadlo, inta roob barqadi helay balliyada xaareediyo togagii burqanayaan. Banjogiyo ugaadhii bilicdooda yaab kale, bandhig ay sameeyeen tahay sanad barwaaqa. Banjogiyo ugaadhii bilicdooda yaab kale, bandhig ay sameeyeen tahay sanad barwaaqa. Ha burburinin wacadko, ha ka baqan dhankaygo. Ha burburinin wacadko, ha ka baqan dhankaygo. Buurigala culusidee habaylihin, habaylihin kalgacalkii. Ha burburinin wacadko, ha ka baqan dhankaygo. Ha burburinin wacadko, ha ka baqan dhankaygo. Buurigala culusidee habaylihin, habaylihin kalgacalkii.
Ruuxii bukaan qabay baridowsad noqoto, boholyowga caashaqa waxaa baylah tiri kara dhambaal loogu baaqay. Ruuxii Bukaan qabay baridowsed noqoto, boholyowga caashaqa waxaa baylah tiri kara dhambaa loogu baaqay. Bilaanay waraaqa boqolaal salaama baalalay u soo dhiib nafta wow bushaare. Bilaanay waraaqa boqolaal salaama baalalay u soo dhiib nafta wow bushaare. Ha burburinin wacadko, ha ka baqan dhankaygo. Ha burburinin wacadko, ha ka baqan dhankaygo. Buurigala culusidee habaylihin habaylihin kalgacalkii. Ha burburinin wacadko, ha ka baqan dhankaygo. Ha burburinin wacadko, ha ka baqan dhankaygo. Buurigala culusidee habaylihin habaylihin kalgacalkii.
Baadida ninbaa jira kula baafinayo, in Ilaah ku bixiyana kaagala bakhayle, inan laba bogleeyiyo. Baadida ninbaa jira kula baafinayo, in Ilaah ku bixiyana kaagala bakhayle, anna inan baxaan baxa. Haw malayn baxaan baxa barbarkayga caashaqa, inan bood furaayo adan kula birmanaya. Haw malayn baxaan baxa barbarkayga caashaqa, inan bood furaayo adan kula birmanaya. Ha burburinin wacadko, ha ka baqan dhankaygo. Ha burburinin wacadko, ha ka baqan dhankaygo. Buurigala culusidee habaylihin habaylihin kalgacalkii. Ha burburinin wacadko, ha ka baqan dhankaygo. Ha burburinin wacadko, ha ka baqan dhankaygo. Buurigala culusidee habaylihin habaylihin kalgacalkii.